Waxaa tiri hala qirtoy Habar Jeclooy saane caynkane. Horta hadday qof kaasoo duubay, kaba soo qaad, waaban kuu qaatayba, hal qof baaba kaasoo duubayba. Halka qof ma matalo dee, Habar Jeclo ma matalo. Hablihii qirtayna hadday ayagu ay kuu qirteen, ay kuradaan annagaa maanta kuu sameyno markhaatigii wakaasoo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo caddayn baan ku hayaa.
Uga wada shubay, uga wada
Qofka muudka geliya hadlaya dee waxaa hadlaysa garoodi gaal baa hadlaysa ee muudka gal qaali.
Dee waa taqaanaa reerkay ka dhasheen, raaskay ka dhasheen, qabiil qabiil baa laisku yaqaanaa, xaafad baa laisku yaqaanaa. Burco haddaad maanta i weydiisan tirada in Axmed halkay deganeed, halkaasa laleeyahay, gurigaasa deganeed, halkaasa kusoo korayna, reerkaasay u dhalatay, waynu iswada naqaanaaye, kaa waad ku dacweyn kartaa, wada odhan kartaa, ma fahantay? Saldhigga booliiskana markaad tagtay aad dacweysay oo qofkii dad baa lagu soo xidhay, dadkii lagu soo xidhay caddaynteeda adaa lagaaga fadhiya. Adaana meesha yidhi dadkaasaa isoo duubeen. Hadda laba qabiilba madaxa isku dhuftay, labada qabiilba Burcawe wada degaan, labada qabiilba wada yaqaana, laba qabiil sharafle weeyaan. Labadaas qabiil hadday kaa khaldan yihiin ay kaa soo duubeen, annaga iyagana shacabka ah ayaa waxaan ku marinaynaa xaal baanu ku siinaa, xaal marin iyo ku siinayna.
Ayadaan rabnaaye ayada.
Waxaan ku odhanaa Xamdaan walaal waanu
Ma dhaafiyaa?
Ina dhaafi, ina dhaafi, please.
La dhaafi haa.
Haye.
Naga raali noqo ka bedesho.
Because videoga hooyo laga soo duubay iyada oo fadhida, naagaha inay baqayaan ay duubayaan, islaanta oo hadlayso mid la hadlayso, ta kalena korka sare ay ka duubayso, waad aragtaa. See su-aasha ay weydiin kartaa markaa videoga adigu had maad aragtay mise maad arag ay soo dhigeen Videoga social media 2018 qabsaday.
Sheekada halkaana ka bilaabanaysa.
Marka anigu maxaan ku okay, maxaa Xamday buur kasta waa kula socdee.
Moodiga gal, aan ku dhamaystiro, marka dambe aad ka jawaabaysaa. Videoga maanta sirya caad sida hooyada social media u qabsatay, hooyaday ay u qabsatay ee adduun weynahoo dhan ay gashay oo adduunkao dhan Soomaali oo dhan ay kacday, YouTuber iyo Facebookba, waxaad iga dhaadhicinaysaa maan arag. See ku ogaatay hooyadaas inay dadku cabsi kasoo duubayeen? Hooyada iyadoo lala hadlayo, gabadha weyn la hadlayso, ayay gabdhahan kalena ka duubeen. Islaantu saa iskaga fadhida oo saa usoo eegaysa, waana naga celinaya iyadoo ay leedahay oo dhabar dhabar laga duubayo videoga. Hadeeg marka adoo videoga arkay horta su-aasha imaad weydiiseen qofka markuu videoga sida imika reerkan loo galo kale, waxbaa lagu laaday, waa la toosiyey, waa lala hadlay, waxbaa loo sheega. Islaantana iyadoo iska fadhida oo wax iska tolanaysa ayaa kala dul istaagay, midna la hadlaysa, midna kamarada ku xadaysa. Af wanaagsan baana lagu hadlay, inantaada naga qabso, inan yaro inan inadeertaya dhashay oo Cibraan ah ayaa maxaa la dhahay ayaa social media sawirkeedii keentay, eeday naga qabso, yaa waan inaga qabanaya, anaa hadda la hadlaya, anaa hadda la hadlaya, da imika ballanigu ah. Hadda marka maa tiraaheen kelmadahani maa tiraaheen. Haddaad videoga daawatay, waa second videoga meel kasta ku jira. Xamdi Kalgacal hooyada haddaad qortadu kusoo baxaya 2020. Ka gudubkaas.
Labada canjeerood waa isku miyaa?
Kan ah Habar Yunis yadaa qiratay oo anigu hooyo markii videoga laga dubay sawir ahaan baa na soo gaadhay. Sawirkana waxaanu ka qaadanay Hodan Madax Bu.
Qaali, labada canjeerood waa hal mid baan u malaynaya.
Solamada way Cibraan ku sheegaysaa.
Waa the same waxan waa the same wey.
soo saaratay Second, maxaa la dhahaye, Hodan Fashion oo soo saaratay yaa ku xiga hablahan de markaa ay xidigta sahiyana nuga hiilinayay sawir ahaan.
Ma intaas una canjaladahan dee aawoy.
Labada canjeerood keliya waana isku hal mid weliba lagu soo celiyey. Hal mid baa laysoo diray laba jeer.
Exactly, waa mid keliya.
Ha ma hayo Hooda Qani hadday halka ku jirto ha iisoo dirto, ha u dirto Umul aniga ha iisoo dirto. Hooda Qani aniga xataa lambarkayga waa haystaa.
Hoodaqani ma garaacaa?
Garaac.
Ma garaacaa Hoodaqani?
Haa.
Garaac.
Sugi si korta ku dira iyade.
Mise waxa qaraacaysa Safiicu Kaashaa garaacaysa?
Naagta inta hadda soo fadhiisatay maxay tiri? Isaaq I love you.
La isku mooriye. I love you, Isaaq.
I love you, Isaaq.
Marka maxaad
Xamse toos bay ugu cad tahay inay iyadu hooyadeed soo duubtay, toos bay ugu cad tahay.
Haa wallaahi.
Waxay aragtay arrimihii inay murgeen oo ilaa siilka layska gelinayo fargeeto Oo shicirada xanjo la iskaga xiiraya aragtay, shicirada xanjo in la iskaga xiirayo iyo daamur waliyo bille oo bac la iskaga moorinayo nafta xun ee uraysana sheekoy ku
Barta la iska geliyey, haa. Waxba iyayna baxbaxsan. Soomaali baa ii kacday, waxba iyana ku marmarsan, sababtaa Soomaali may aqoonin se car imika ha loo kaco car imika ha loo
Ilma qalbi tanagsanagoo dhan baa soo xaadiray.
Hunguri wuxuu ka hayaa Hunguri baa wuxuu ka hayaa siriya caad maxaa la siin doonaa jiniyadeedii jinkii garacaa ee ku jira ee iimaan kale ah baa wuxuu leeyahay, wuxuu tusay daaqad baa waxaa laga tusay wixii loo ururin lahaa wax caawinta la caawinayo.
Shilinka siriyacaad bixinay iimaankay ku dhufatay waa shilinka siriyacaad.
Siriya caad, haa.
Siriya caad bay leedahay.
Iimaanka lagaa qaad, iimaankii baa wuxuu daaqad dirishadu saa ugu soo taagan yahay. Jinka garacay waa farakh gaajuu qabaa, balaayo kugu dhacdo, saasuu daaqada ugu soo taagan yahay. Wuxuu leeyahay ka kac meesha, ka kac, la caawi gabadhiye, gabadhii wax la siiye.
Markay aragtay inay ku cad tahay Isaaq I love you, Daarood I love you, Hawiye I love you. Wallaahi waa lama qorayo.
Waa taqaanaa weligeedba waxay isku qarisaa.
Weligeedba waxay isku qarisaa, waxay isku qarisaa ciidday isku qarisaa, way galgalataa.
Maxaa dhaq nabiga baratay? Maxaa dhaq nabiga baratay baa leeyahay.
Laakiin Awal dadkii hore may fahansanayn, laakiin wallaahi bilaahi afar qof oo isfahansan oo fahmay waxay tahay baa hadda social media soo wada galay. Siilkaa far laga gelinaya far.
Toos hadda lagu baradha, awal waxa lagugu
Cudbiga lagu waa la kubeeya.
Fiiri abaayooyinka, hal mar waxaan rabaa in hal inaba ka dhawaan iga tagayaa. Ani keliya waxaan rabaa
Heli lahaa wejiga hooyadeed laga duubi lahaa.
Fiiri, ani waxaan rabaa keliya maaragtay gabdhooy dhaartaan ee dhehees aniga waa dhaaranayaa.
Soo qabta xidigta. Xidigta soo qabo qofkii mulatirkaayo.
Safiyo. Safiyo, Safiyo.
Xidigta soo qabo.
Telefoni aaday, waa lasoo qabanaa telefoni. Safiyo aaday kaadiya. Fiiri, ani waxaan rabaa dhaartaan ee dhehees aniga waa dhaaranayaa. Iyada way dhaaran kartaa gabdhooy, maogtihiin? Waxay dhihi kartaa ani ma soo duubin, waana run, iyada may soo duubin, laakiin waa inay ku dhaarataa inay beri ka tahay. Waa inay dhahdaa aniga sal iyo raad igama soo galo videogaas, meeluu ka imaadana ma aqaani. Waa inay ku dhaarataa, not inay ku dhaarato keliya ow aniga maxaa la dhahaye videogaas ma soo duubin. Wayna dhihi kartaa mana soo duubin, maanta dhex joogtaa, ma ogtihiin? Marka dad unbay adeegsatay, taas waa inay ka dhaarsataa inay qofna adeegsanin.
De iyada Hooyada laftirkeeda isa soo tubto, oo ay hooyadeed wada shaqeyna ka dhexayso hooyada hadda soo joogta.
Wada shaqeyn weyn Absolutely, maamadii iyada way wada shaqaystaan.
Sax. Hooyo waxbaynu ku helaynaa. Guri baa hooyo lagu dhisayaa, waxbaynu ku helaynaa isa soo waa sheeko iyada ay
Walaal dhegeyso.
Ha sidee ku dhacday, sidee ku dhacday Soomaali dhibaato soo gaartay in maamada la dhaho
dhistay.
Filin fiiriya Filin dhisan inuu yahay.
oo la weydiisto?
Waxay tiri hooyaday baan soo waraystay oo aabbahay baan soo waraystay in lacag loo aruuriyo.
Odaygu lama oga, odaygu guri kaluu leeyahay ee
Ha ee raalli ku yihiin.
Maya, Aabbahay baa ogolaaday.
odaygu lama oga.
Nena anaa haya canjilada. Aabbahay baa ogolaaday in lacagta la aruuriyo. Hooya waxay tiri suldaan baa i qabee.
Ha, Safiya waxay tiri mataqaanaa hooyaday aabbahay wuxuu dhahay hooyada haddee raali ka tahay. Maxay tahay tugsiga halaas gaabsan in laisla weydiiyo?
Habarta waxay tiri Hooyaday waxay tiri suldaan baa i qabee, suldaanka weydii. Dawaradii baa loo heshiinayaa. Markaasaa waxa haddana waxaa yidhi hadday hooyadaa ka tahay iska
Xidigta kamaradu may kuu furantay, iska ilaali.
Don't worry, waa dhacdaay.
Talabaad Safiya
Marka
Xidigta way soo fadhiisataay. Marka Safiya, ani waa kaa baxaya, ina cukaasho abaay waa dagayaa. Anika dhaarta waxaan rabnaa Safiyo, waan badannahay.
Haddaba hadalkaysa sii walaal.
Dhaarta anika waxaan rabnaa in ay ku dhaarato sal iyo raad.
Anaga noqonay Family xamde kalgacala miidhan. Adkaat.
Waa noqonaynaaye anika badaa ku
Hayeyna adeer soo gabagabay meesha dad badan baa nala saaran.
waa lagu wada jiraa. Safiya marka Absolutely, ma waa kaa dagaaya abaay macantay. Marka waa inay ku dhaarataa Xafso Xafso Magacaadii waxaana in la kala qaaqaado waa not keli inay dhaar qaleen noo dhiibto.
Waxaan aaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa.
Safiya, waa lagu salaamayaa.
Thank you, nader sharafta.
Waayahay. Safiicu gaashay laba kelmood baa halkaa ku darsanay. Ma maqlaysay markii aan anigu ku dhinayahe marka daahirsato waa inaad dhaaratad kitaab jaamaca ku martaa? Waxay tiri maqlaysay haddaan soo qabanaya hooyaday ku dhaaranaysa ku tahay.
Haa, hooyan keenayaabay way salbabaqday markaad la hadlaysay, wallaahi bilaahi.
Hooyada maxaa keena meesha?
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Manaale saliid iyo biyo.
Aabbahayna wuu dhaaranayaa bay tiri. Aabba waana canjiladii lama inkiri karo.
Aabbana waan keenayaabay tiri. Haa, waan keenayaabay tiri.
USB baan ka samaynayaa naagtan hadday dhuusto. Haddaan inii keeni waayo hooyaday meesha igu dhashay kaambiyaabay igu dhashay.
Xidigta, I love you Isaaq, I love you Isaaq.
I love you Isaaq ka sheekee.
Xidigta.
Caawa waxaan ku soo ciyaarayaa maxaa la yidhahdaa gobolkii Maya ii
Burco, gobolka Togdheer.
Manaalay dhegeyso.
Qalbiga bash nacalaa hooyada.
Horta markii hore waa degtee libaaxii laguu diray maalintii cimaamadaada gabadha u celi, ilaah baan kugu dhaarshay.
Ma maxay ugu celinaysaa?
Maanta libaax laguu sheegay.
Oo maxay ugu celinay?
Oo naawe ma u celinayso? Imse libaax way Isaaq ka cuntahay.
Abaa qaydinin halow.
Maya, maya, maya.
Celiyo.
Walaa muud kala gala dee.
Idhegaysta isku filan iyo samsamey.
Anaa kala hadlaya.
Horta cid inantaa u yeedhay iyo cid tiri kaalayo cumaamadeeda kasoo qabiyada hururuftiriyo libaaxa nagu dhufta. Haddaan doonana waan u xaasidaya, ku dhufan maayo. Haddaan doonana waan ku dhufanaya. Maanaa anigu yeedhay kaala.
Go'aanka
Uma celinayso walaala, xaqeenniyo dhan bay qabtaaba. Anidaa la dasay, anidaa la dasay.
Ma noolayd, ma noolayd, ma noolayd.
War xidigta aada shamayka siiya.
Xidigtay soo baxo, siiya xidigta bliis.
Xidigta ay howlahan ma ka heshay?
Xidigtahay. In adeerka in adeerkaabaa qabo saasaan kugu hiliyaa ma ogid.
Meesha xamdi kalgacal bay noqotay wallaahi.
Isana waxaan idin yidhi adee manaale adu walaala haddii aad u celinaysa waa okay, laakiin aniga soo laban laab baan u siiyey. Anigu laban laab baan xoolaheedi u siiyey, soo ma?
Adigu waa run, horaad u siisay dee.
Qofka keliya ina odhan karin.
Laakiin aniga libaaxa mar walbay soo qaadaysa, way ka hadashaa.
Nacalaa midgaannimada kaagiya.
Libaaxyadii Isaaq oo dhan bay soo wada celinaysaa walaalo, sida caadiga ah.
Xisaabta hala xisaabtamo.
Libaaxyadayadii oo dhan.
Naheedhaha in adeer in yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa hablo, wayn is wada dhex yaacnay.
Haa, hadal gabdhaaba noo saaranahay.
Hadal walaalo, hadal.
Haa, na anigu waxaan leeyahay horta Xamdaay, Xamdaay, in adeer magacii ku odhan kari maayo, laakiinse xabad libaaxa inaad qof ku sheegata waa ceeb. Adiga waxaan ku yidhi og, waxaan ku yidhi xaaladda reer shaqi saxaaqinay kii mid waxaan ku yidhi meel kastuu ka soo baxaba iska lahayd yaa rag iyo dumarba dee
Oo lagu yeedhay nin dhadhan.
Maya, waxba raadsanaa ku sheeganina, iska daa.
reer shaqi saxaaq kala gurin.
Waad u ekaanay.
Meel maya in adeer, maya uma ekaanayna, iyaday doqonnimo ku tahay, iyaday ku tahay magac xun ku tahay, magac xumo ku tahay.
Kamarada garaaca.
Ta labaad, anigu mid baan u sheegayaa.
Soo geeya.
Haa, libaaxi bay sheegatee, libaax baan kugu dhuftay inantaa ku tidhi iimaanka laga qado. Waxaasoo kale maa laga hadlaa? Hunguri lagama hadle, hunguri lagama hadla, waa ceeb.
Maya waa Adiga aniga ay tugsatay bay tiri maanta haa.
In adeer, anigu in yar baan doonaya inaan ka hadlo. Inta yaraan ka hadlaya waxa weeyaan mawduuca maanta la wada yaan laga hadhin because
Iga badan garxajise waxaaga
Iga badan iga badanay kuu
in adeer
Iga badanay libaaxii
dhufo.
In adeer
igu dhufatay live ayaa daro dhan igu haysata. Waa inaan u celiyaa horta, balla weeyaan isug.
In adeer, in yaraan dhamaysto, in yaraan
Safiya deji dadka soo qabatide.
Haye, soo gabagabay waaye.
dhamaysto hablahayagiyo.
Haye.
Haye, iiga baxaa, waan soo dhamaysanaya. In adeer, anigu waxaan leeyahay Xamdi Kalgacal, Xamdi Kalgacaley, magaaladii Burcana waad ceebaysay wallaahi. Dhammaan labadaa reerna in adeer shaambad baad ku dhufatay, aanan dembi aanay gelin baad dhabarka u saartay. Sheekadaasi sa aanay mar labaad ugu soo noqon social mediaha, because barbardhig wax kasta oo dhaca waxay leedahay berigii baa saas la igu sameeyey, Burcaa la igaga sameeyey, reer hebel baa igu sameeyey. War waxaan anagu maalin walba ceeb taagan oonanu gelin in adeer taaguma haynee. Brogaraamkan horta meelaha lagaga soo hadho Xamdi Kalgacalla sheekadaasi ambayaday been ku noqon doontaa oo waxaan ku idhi waxa ay ka sheekaynayso oo dhan ayaday ku caddaan, amba annagay nagu soo caddaan doontaa. Waayo in adeer maalin walba ma karayno, sanad walba, bil walba brogaraamkii wixii halkaa ka TikTok ka dhacaba way soo xambaaranaysaa beriga reer Burco habar Yoonis habar jeclaa igu samaysay.
Oo Igraane, Igraane, Naya Nimco.
Waxaas yaan laga hadhin.
Dee walaal soo dhigteen.
Naa Nimco, may maqlaysaa? May, waxbaan u sheegayaa. Waxay dee tidhi "I love you Isaaq" inantii, maad maqlayn walaalo?
In adeer, I love you deed waxa maka I love you iyo ma kala lahaa.
Caawa tigdheer ku fariisanaysaa.
Isku filana walaal,
Caawa tigdheer ku fariisanaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Isku filana walaa, may maqlaysaa?
Haa walaalo.
Gabadha maanta dhan baa lala doodayay, cadeymo keen baa layidhi, waan keenayaa bay tiri, waxyaabo mawduucyo, markii dambena kiiska iska waashay. Marka gabadhaas waxba islama haystay, hadda ha ku wareerina laba saacadood baan la doodayay.
Iminkana kitaabkii bay ka baxsanaysaa. I love you waa kitaabka ka
Ha ka
Laba
bax.
dabageysada, ha ka dabageysada.
saacadood baa isku filanaysaan ula doodayay, cunihii xanuuna maanta, cunihii dhan baa xidhan.
Naa Burcay ceebaysa abeed cunto magaalada dhan ay ku faanto, Burcaday ku faantay laabta ku garaacato, wallaahi meel xun bay kaga soo hadhiyo, bilaahi may ixtiraamin, ixtiraam yar may siinin baasha doqonta.
Isku filana walaalo. Qofkii Burco ka yimaadaa garanaya haddii la yidhahdo lii Burco, dad kale inay isku soo wada hiiliyaan, inay isku soo baxaan, in qof kasta la yaqaano, kii Burco ku cusub iyo kii waxaan kugu qadiimkaaba inay garanayeen.
Nawala Samsama, inantu ha dhammaysato hadalkii u daaqaalo.
Ha isku wareerina walaal, bal adiguna Umul Khayr
Ha dhammaysato.
Way dhamaysatay.
sug, bal qof baan usoo celinaya. Marka walaalo Burco saas Burco walaalo saas kuma ceeboobeyse, alla iska daayay gabadhaas.
Een aan qaybsana dee hal qof hadduu dhex fariisto maanta dhan kama baxayne.
Oo kii garoonka anigu ma arkin, xaggee ka hadlaysaa?
Maya dee Burco ceeb maxaaba keenay? Naagtana hadda Dhegayso Amaaley, I love you maxaa ka keenay?
Miyay dhumatay?
Kutaabkii loogaga haro. Kutaabkii bay ka cararaysaa. Waayo ilaa sanqadaa la haystaa.
Ma intaad maanta I love you tiri?
Waayo anigu hadda waxaan caddeeyey inay hadday umul tahay shiiqaq baan soo qabtay soomaa ahludiina.
I love you Isaaq bay tiri.
Waxaan idhi ka hadla inuu qofka umushaa u dhaaran karo, wallaahi oo bilaahi talaahi dhihi karo. Yes baa la yidhi, wuu dhaaran karaa. I love you Isaaqaa noogu soo xigta. I love you Isaaq. Rag baa ku soo fariisanaya xabisheegay.
Waa inaan la dhaarin, waa inayna Isaaqu dhaarin bay I love you leedahay. Wallaahi waa lagu dhowrayaa.
Wallaahi waa la dhaarinaya, waa la dhaarinaya.
Daaroodkiina waad isku dirtay daaroodki daarada, wallaahi oo bilaahi oo tala wayna caayaysaa. Masafiyo Cukaash oo naago laba naasada caana leh anu sare iskugu diri karaa? Ma ey baa markaan isku dirayo? Nayaa daaroodkaad caayaysaa, Isaaqaad maskaxdooda caayaysaa, dadka maskaxdooda iyo fikradoodaad caayaysaa. Waxaad ka haysataa inaad tiraad kaligeeba aqli leh, ummadda dhan aad gafurka qabatid. Waxaad tiri Isaaqii bay jambal u kala iigu soo tuuraysaa. Isaaqu ma xoolaa? Daaroodku ma xoolaa? Habar waalana halkaas qaaqla dhegaysanaayo. Adaa lagu dhegaysanaya naayaa 10 sano oo qof islaama laguu haystay. Ummaddu qatyaanay ka taagantaha, habar qayl cidna ma dhegaysato. Naclaa hooyadaa ku yaali. Adiga toosha afka lagaagaga hayaa.
Isaaq I love you kaa saari mayso. Kutaabku wuu ku hor yaalaa. Hadduu silka ku qoyan yahay wuu qalalayaa. One weegaa laguu qabtay ayna ahayn kutaabka waad xaabinaysaa, waad soo maraysaa kutaabka inaadan hooyadaa ku dawirsan oodan adiga soo duubin oo barnaamij adiga hooyadaa inaga dhexeeya aabbaha una ahayn oo reer bililiqa aadan ahayninina oo naclatullaahi waxaa la dhihi jiray reer ba'ow yaa kule adiguba qaada inaadan ahayninina. Soo caddee sheekadan, banka soo dhig. Naayaa waxaa taagantaa safan soomee afka toosh lagaagaga haya. Kitaabka waa inaad liqdaa, kaa saari maysa. Isaaqa jeclay, Isaaq haddaad jeceshahay maalin walba gabdhahooda yaryar ee masaakiinta caruurahooda gabadha hooyadeedan kula joogin meesha kumaad caydeen.
Ayaa Safiya
Isaaq maalin walba maad caydeen. Cid aad jeceshaha male nasabada hooyadaa wase libaaxa iga badan Garxajisaad jeclayd.
Ayaa Safiya kaasoo dhex galay dhegeysadii.
Aniga haye soo gal.
Salaamaya qaraaba inta hoos joogta qacmahan wax ku yar dhaqayaa. I dhegeysa Safiya, waxaan kuu sheegayaa maxay tahay odayg waraysi baa jira, waraysiga meelaan ka keenaba waan keenayaaye. Uu odaygu leeyahay lanama soo duubin, cidna nooma iman annaga uu leeyahay baa jira.
Xidigtay walaal, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ayaa jira.
Xidigta, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta mawduucu uu kusoo gaadho waxay tiri xidigtaa ninkii ilinayay, xidigtaana codad iisoo dirtay ay leeyihiin hablahaasi annagaa kasoo duubnay. Marka codadkaas walaal ma u dirto, ma haysaa?
De waa jambale, ma fahminin.
Maya, Waan ogaa jambal nade, waan ogaa jambalkiina waxa dhan.
Xalay bay soo miisatay, xalay baan anigu shiray soo maa oran waxbaa ayay iisoo dirtay. Yaa jooga horta xalay lifekayga? Yaa joogay? Hablow qacanta soo taaga.
Anigaa joogay, aniga anaa joogay.
Koobis koobi saaxiib, koobigaas ma shaqaynaye.
Maya. Xidigtaa i dhegeyso, waan maanta markaan isla doodaynay bay tiri xidigtaa barigii hore Isaaq way hiilinayay, saa darteed baa waxaan kugu dhahay hooyaday mar labaadkii loo soo duubay.
Mina subax hore Anaaba ka hadlo, iyadaaba iisoo dirtay xaafadooda in la duubiyen kale, anu maanaa ogaa in la duubiyen kale.
Caddayntiina anigaa haya bay tiri.
Iyadaaba igu tiri xaafadayda baa lasoo duubay, waa kaa qoraalkii.
Xidigtiyo Samsamey, anaa intaa yar idiin sheegayay rabto kiiska ka dhigato. Hodan Fashion iyo waxa isku dhacay walaalo, maxaa la yidhahdaa, iyo Hodaniish. Dumar markay isku dhacaanna waad iska taqaanaa. Kadib deedna waxan bay iska yidhahdeen bahalka video anaa haya, wallahi anaa soo duubay, adaada soo duubay, adaa soo wax sidaas oo yacni dee laba hablood oo islaynaya ee Ilaahay haddii waa tiimka Hodaniish. Markii waxay tiri mataqaanaa, Hodaniish waa geesiyad bay tiri, waa naag fariida, waxay samaysana way samaysay, yadaa qiran doonta, iisoo ha timaado. May moodaynin inay Hodaniish joogto. Hodaniish baa soo qabsatoo tiri kitaab ka marto, tiri naaya hab inanaan islayna baan iskaga lahaa mooyaane weli iyo biliyo tan la iga tahay kaas. Marka kelmadda maalinta ay Hodaniish ku caayaysay Hodan Fashion ay islaayeen bay ka dhigatay. Ma jirta inaadan maxay ka qaldan?
Maya Manaal, waa fahmay.
Waan ogaa, waan la socday.
Laakiin Manaal, waa fahmay, laakiin waxay tiri xidigtaa aniga ii soo duubtay caddaymaha dhan oo ii soo dirtay oo caddaymaha xidigtaa haysa.
Sawirada garaacaniyo.
Saasay hadalka u dhigtay, ma fahamtay?
Baraamiyaan naga haysta.
Oo Xidigtuna Burcay joogtay.
Maxaan ku ogahay tareenkan kusoo dhaafay adigana.
Maya, anigu waxaan mid baan horta
Waa sawirada 100 gaarsiiya, dheg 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 kaga siiya.
Aan dhegeysana samaacada ma xidhniyo qaali, telefoonkan ka fogaya. Waxaan idiin sheegaysaa.
Haa, waa lagu maqlaa, laakiin qalab qalab baa kugu jirta.
Imika haddii sirri cad hooyadeed waa lasoo duubay, lacala haddii lala murmo dhowr iyo 30-ka sano soo socda, fiidiyoogii bay ayaa meeshii yaalla. Waxaanu rabnaa saasoo kale dadkii hooyad u tagay ee fiidiyoogii ay hayso ha soo bandhigto, sidaasoo kale la rabaa. Muunay geli Safiya.
Tug bay raaceen, tug bay raaceen ee la carareen tug labadii la yaqaana tug bay raaceen. Wallaahi waan hayaa tig, haa, tug tig tig, haa, labada qofoodna tig baa la carartay. Tigtuma dowladda Somaliland ka saartay.
Mida kale
Haa, mudi saarteen kugu raadinay, iska qaad hadalkan kugu xiray, mudka ka soo bax.
Kale waxay tiri qaali, maxay haytay, waxay tiri dadkii carray waa la qabto, walaalkay baa qabto, telefoonkiina waa la siiye, waa laga dhiliday. Eesh min dhilid xaafadeeda lasoo weeraray, sidee loo dhilidaya walaalkay telefoonka intuu ka qaada muu iyadii halkuu ka yimid baa bood ku waso.
Oo dowladda u dhiibo.
Xidigtay berigaa walaal anumaan joogina, maxaa uga yeesheen markaa sheekadan waalan gabadha?
Waa filin dhan bay ahayd oo la isla ogyahay walaalayaal, dhegeysta, filin dhan oo la isla ogyahay ahayd.
Nacaawa anaa iniyaayo foolxumadeedii, wallaahi iyadoo dhahaysa laba qof oo la yaqaana, nin iyo naagtii, tig baa la carartay.
Dee la.